Cabdiqaadirow, 5 jir markaan ahaa wax de aqli saasa ma lahayn, waxba ma kala garanahayn, laakiinse markaan weynaadeen koray een ilaa dhowr iyo toban jir aan gaadhay ayaaba xaafaday ehelkaygii waxaa igaga bilaabmay dhibaato badan, in maxaa la yidhaahdaa lay bahdilo, in laygu idhaahdo maxaa la yidhaahdaa aabahay kumuu dhalin walaalkay, bahdil adoo aflagaada ah.
Yaa kula markaa?
Waxaa igu leh faamiliga aabahay, hooyada iyo aabahay waxa weeyaan qabiilada aan isguursanin een isgeyin weeyaan.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday aniga waxay soo korsaday faamiligeyga. Markaan weynaaday, Cabdiqaadir, oo dhibaatadii xaafadeeda iyo rafaadkii ka taagnaa aan arkay, ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa maalin maalimaha ka mida aan ku idhaahdo, anigu waxaan rabaa maadaama aanan idinka helahayn aradbeel, aanan idinka helahayn wax walode qof inani ay u baahan tahay. Maanta dhowr iyo toban jir baan ahay, hadda meelaha 19 jir waanahay, maxaa la idhaahdaa inan yar baanahay, shopping baan u baahanahay, labis baan u baahanahay, inaan isqurxiyaan u baahanahay, wax alla waxaad isiinaysaana ma jirto.
Haye.
Hablihiinniina waad qurxisanaysaan aad dhasheen, anigana waxba ima siinaysaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay ku dhahdeen annagu waxba kuma siinayno, waxaa tahayba anagu kuma garanayno, anagu hooyada anagu managaa kaa dilnay, orodo magaalada gal.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey magaaladan iska galay, wixii dee i caawin karaya waa la i caawiyey. Waxaan samaystay inaan shaqaalo noqdoon jaariyad noqdo.
Haye.
Jaariyaddii, Cabdiqaadirow, lacag fiican baan ka shaqaystay, waan kasoo fadhiistay. Waxa aan isku dayay in aan shaqaystoon college aad furto.
Haye.
College aad baan furtay. Kologii jaadka markaan furtay ayaabaa maasha Allah Ilaahay wuu maxaa la dhahdaa shaqadii aan dee qabtay wuu ii barakeeyey. Kolaygii jaadkahaa kolayo badan buu iisii dhalay. Waxaan gaadhay heer inaan baabuur intaan maxaa la dhahdaa soo rarto, baabuurkaa iyo rag badan iyo dumar badan ay ii shaqeeyaan, aan de gabadh meeris ka soo saarta aan noqdo.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Gabadhi waxa wada noqotay qaadwale. Markaa maqaaxida haysatid maa raggu saas rucub u iman?
Cabdiqaadirow, anigu meel maqaaxiya maaha meeshaan haystaa keliyata, waxaa banaan meel guri horteeda, meherad horteeda baan fadhiyaa, jaadkaasumaan ka ganacsadaa. Meesha aan joogaana waa Addis Ababa.
Haye.
Magaalooyinka kalaan geeyaa, Soomaaliya, Boorama, meel walo dee aduu jaadka la geeyaba ayaan geeyaa.
Haye.
Si fiican buu Cabdiqaadir oo shaqadeydii iigu socotay. Anigoo sidii u shaqaysta ayaa waxaa dhacdo reerkaygii ka imidayo meelaha dee dhowr sannadood baanaan reerkaygiis arag, ayaa waxaa dhacday in aan maxaa la dhahaa reerkayga markaa shaqaystay ay isoo raadiyaan, igu dhahdaan nanteedii baa tahay, inaad gurigii timaadaan rabnaa, inaad maxaa la dhahdaa aadna soo xidhiidhisaan rabnaa.
Reerkii markii hore ku diidanaa. Guys, dadka uu tuuraya shaashadda garaaca. Guys, shaashadda garaaca.
Saxaabe Shaashada inoo garaaca.
Ma dadkii markii hore ku tuuray baa ku yidhi hadda soo soco?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga hooyaday maadaamay dhimatay, aabbaha iyo ehelkiisa uun baan haystaa. Aabbahay maalintii hooyaday dhimatay gabadh kalu guursaday, caruuro kaluu dhalay.
Haye.
Caruuro kale markuu dhalay aniga muu isoo raadinin, imuu soo danaynin. Gurigii baan Cabdiqaadiroo kusoo noqday, halkii baan shaqadeydii iska watay muddo. Markaan Cabdiqaadiroo la noolaa ee aan shaqadeydii sidii aan ku haystay ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida anigoon war iyo wacaal haynin oo guriga iska jiifay meelaha cabaara 5tii galabnimo tahay in la isoo waco, uu adeerkay isoo waco.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, adeer, salaamu calaykum Asmaay, ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran? Adeer, waan fiicanahay. Adeer, maanta nin baan ku siiyo, waan ku meheriyey.
Haye, maasha Allah.
Waxaan ku idhi, adeer, maxaa dhacay? Waxay ninkaad aniga siisaad aad igu meherisay?
Haye.
Nin anigu dookhaygaan idii keensaday maaha, nin anigu aan rabay maaha, waaxay ninku? Waxa laygu yidhi waa ninkii hebel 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 faamiligeenna ahaa, qaraabaynu nahay, qaraabo kore ayaynu nahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ma ogi meel laygu meheriyey, meel ninka laygu siiyey, meel uu meherkaygu ka dhacay. Waan soo kacay, taleefonkaasunbaa la iiga sheegay.
Haye. Meherkaas ma sax baa talow? Ku soco.
Cabdiqaadiro, waan naxay, waan fajacay. Waxaan idhi hablihii gurigaan isla joogneen family aan ahayn baan ku uri, walaal, waxaani qalad maanay ahayn, aniga miyaa laygala tashaday meherkayga, miyaa la ii sheegay? Cabdiqaadirow, ninka la isiiyey waa nin aniga intuu doono iiga weyn. Hadda waqtigaa meherkayguu dhacay dhowr iyo 20 jir baan ahay, ilaa 22 jir, 23 jir baan ahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan la hadlay adeerkay. Waxaan ku uri, adeer, anigu ninku ninaan kuu keensaday maaha, ninaan ku qanacsanahay maaha, nin aan rabo maaha. Maxay ku dhacday in aad, maxaa la idhaahdaa, nin aanan rabin aad isiiso? Na waa edab darantay buu igu yidhi, annagaa kuu hayna dookhaagii waxaad rabtabe waxaan rabna dookhaaga annagaa kuu hayna, ninkaan kuu dhisnay ayaad naagtiisa tahay, sidaa ku ogo.
Haye. Yaa. Adkaata, adkaata, adkaata. Hablow, adeerkiin warkiisa ma qaadan laydeen? Ninkaa oori ma u noqon laydeen? Ilo keligiina waa tiinoo nafteeda haysaa. Markaa imse jir baa tahay, Asma?
Cabdiqaadir, oo marka gabadhiisa soo korisay baan ahayoo 23 jir baan ahay. Waa waqtigii adee adduunyadu waa ii qurux badnaateen, aan indhaha adduunka u shitay, aan shaqaysteen, gabadh qurux badan oo labisanoo halkaa laafiyoon karta aan noqday weeyaan.
Biyaha tufaysaa markaa?
Biyahan tufayaa.
Adkaata. Yaa tamaandhay noqotay faxfax. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sheekadaydani waa sheeko hal maalin dhacday, haddana hal maalin dhammaatay. Isla maalinkiisa adeer uu iigu soo sheegay meherkaygii, isla fiidkii ayaaba ninkii la ii meheriyey lambarkaygii lasoo siiyey. Waxaa lagu wataa inantii la hadal, wada sheekaysta, dee wada hadla oo xilliga, maxaa la idhaahdaa, koolka ay kaa qaban karto, dee waxyaabo badan isweydiiyaa la dhahay.
Yaa.
Waxyaabo badan isweydiiyaa la dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku go'dhe. Haye.
Cabdiqaadir wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam baan ku yidhi. Asma miya? Haa, waa Asmo walaal. May garanaysaa? Maya baan deeta ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, waa ninkii hebel hebele lagu siiyey.
Haye, ninkaa maxaan u bixinaa? Magaciisa soo sheega, guys. Magaciisa soo sheega. Anigu waxaan u bixiyey caawa ninkaas Idris. Idris baan u bixiyey. Ku soco. Idris oo lagugu dhufay. Hablaha ma shukaansan taqaanid miya? Ku soco.
Cabdiqaadir oo deeta wuxuu igu yidhi, maxaa la idhaahdaa, anigu maxaa la idhahdaa, waan ku jeclaaday, kolley wax muddo yaroo aan ku arkay baan kaa helay, waalidkaagana kusoo weydiistay, waalidkaagana kaa siiyey. Waxaanan rabaa in, maxaa la dhahdaa, aad oorideyda de hadda waa tahay, laakiinse aad ogaatay inaad oorideyda aniga tahay, nin kalena aad u xanqaltaagi karin, meherkayguna uu kugu xiran yahay.
Yaa.
Meherkayguna uu kugu xiran yahay.
Hayaay, waa adkaatay sheekada marka. Haye.
Cabdiqaadirow, ninka aniga laysii waa nin da ahaan haddaan ku qiyaaso 60 jir, 65 jir ah.
Yaa.
60 jir, 65 jir weeyaan.
Oo naftaa kasii baxaysay muska cibaadaysto.
Waa nin weyn.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa wadanka markaan muu joogin la isiiyey, wuxuu ninkaasi ku nool yahay UK ayaabuu degan yahay. Reerkayga markuu uu iga soo doontay, wax allo wax sirihiisa ama wax u hooseeya uu u sheegay ma jirto. Wuxuunbuu dhahay, anigu nin singalaan ahay, intaana kusoo leegahaaday singalnimo, inantiinaana rabaa.
Haye.
Sidii baana laygu siiyey. Cabdiqaadir markuu
Marka adigu waxaad tirahdaa nin layma siinay, awow waa laysiidhe.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir deeto markii laysoo uu isoo wacay igu dhahay, aniga ninkaagii baan ahay, saas ula soco, inaad nin kala raadin karin, inaad nin kala daydayn karin, inaad nin kala shukaansi la samayn karin, waqti walo aan kusoo wacana taleefonkaagu uu aniga ii furnaado, adigoo mashquula.
Waa wareey. Galabtaa la siiyey, maqribkiina la furay oo furninkii ugu waanlaa ugu degdega badnaa. Waxaa la qabay gebigeedaba 5 saacadood. Ma farxday mise waad ka naxday?
Cabdiqaadir oo anigu waan farxay, waayo sababta ninku nin anigu aan jeclaaday maaha, nin anigu aan keensaday maaha, nin dookhayga maaha, waa nin odayo, nin weyne weeyaan. Reerkaygu ay ku galeen keliyata lacag. Lacagta laygu meeriyena, Cabdiqaadir, waa $1000 oo lacaga.
Waa waree, kun keliyaba.
1000 keliyata laygu meeriyey, laakiin aniga hablaha, maxaa la dhahaa, aabahay uu dhalay iyo hablaha adeeraday ay dhaleen meherkoodu sheekay kugu ta sheeko waxa lagu meherinayo, ma garatay?
Waa gartay. Hablow, meherkaa ma ka nixi leydeen hadduu ku furay ninkaas? Markuu ku furay furninkaa ma ka nixi leydeen?
Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii markuu sidaas uu ii furay, anigu waxaan sameeyey shaqadeydii aan iska watay, xaafadii cid lama hadlin. Dee waxaan is dhahay shalayna iyaga ku bixiyey oo dee ninka ku siiyey oo kuu mariyey, maantana iyagunbaa ogaan doone, baddaaba hagelin. Ninkii maba raadsaninba, Cabdiqaadiro. 2 habeen, Cabdiqaadiro, markuu iga maqnaa ayuu adeerka la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, aniga inan yaroo suuqa saa ugu jirto, suuqa saa wareegayso, waxbaan shaqaysanayaada haysa ayaabaad madaxa iga geliseen, haddana way igu qaylisay, waxay igu tahay anigu kuma rabo, nin weyn baa tahay, ammaanaysi. Inantiinina markay igu qaylisay waan fura.
Waa gartay.
Cabdiqaadir oo odayaashii markuu iga ashkateeyey, waxaa lagu yidhi marka aad furtay ma cadhaa furniinka kaa keentay mise de nin miyirkiisii maankiisii qabo ku faraxsan baad ahayd inaad gabadha nolosheeda ka dhammaato? Wuxuu yidhi, anu maba gabadhayda wax alla wax maxaa la dhahaa anigoo faraxsan aan furay ma jirte, waan cadhoodayo, saxdiina mabaan ahaynbe, waan ka shubsanaa. Saxdiiba mabaan ahaynbo, xaalad kalean ku jira waqtiga aan furay. Haa, waan cabsanaa.
Wan Cabsanaaba.
Haa.
Adkaatay, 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 adkaatay. Hablihii alxamdulilah soo qorayay aawe? Sotan qaac inaga yeedhay ninkii haddaa laydin yaabaa wixii furniinka ku faraxsanaa dhan haddaa loo yaabaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markuu ninkii saas idhi, adeerkii wuxuu igu yidhi, naa ninkaagu dee ninka ragga waa ninkii gidaar walba kasoo go'a, wixii doona uu isticmaalo, nin raguu u yahay, dee kamana furnid haddii waxaasi ay dhaceen. Marka waxaan kuu sheegayaa gabadhay, ninkan wuu ku qabaa, sidaas ku ogow. Cabdiqaadir oo wadankiibuu imiday. Wadankii markuu saa u imiday, wuxuu igu odhi, gabadhay, anigu kuma gelayo shaqadanaad mar walba ka shaqaynayso iyo ragganaad dhex hordaysay iyo ragganaad kolba leedahay baabuurkii ma soo degay, jaadkii ma soo degay, halkuu marayaad aad hayso, dhagahaygu maba maqli karaan buu idhi. Shaqadan waad ka fadhiisanaysaa, lacag baan ku siinayaa, lacagtaa waxay dumarku ku qabsadaan shaqooyinka ay qabsadaan ku qabso, tootalis bataatanba faraha kala bax kolayadan jaadkadii dhex wareegayso.
Wuu saxsan yahay markaas. Hablo miyaan u saxsanayn? Haddii kuri qaadkan iska daa iyo raggana dhex boodayso, lacagtanna hoo, wax allaaliyo waxa doonta ku furo. Ilaa imse lacag uu siiyey marka?
1500 bii siiya, Cabdiqaadir, oo lacag badani muuse.
1500 oo keliya?
Haa.
Adkaatay. Ma joojin layda jaadka hablow? Man joojiyeen jaadka waa qosolka, waan joojin lahaa, ninkaygan maqli laa waa oohinta, xaajigaygan maqli laa waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday saa markuu igu wari, waxaan ku uri waa si fiican, haddii aad qanacsanaan ku dareemayso waan joojinayaa. kun iyo shantii boqol baan Cabdiqaadir oo ka qaaday.
Maasha Allah.
Anigu gacanta markaan lacagtii kaga dhigay ayaa waxaan ku uri, hadda wadankii waa timiday, guri baan noo soo kareynayaa. Gurigaa markaan noo soo kareeyo waxaan rabaa inaad gogasho ood alaabtii guriga dhigmaysay nooc walba aad inoo dhigto. Wuxuu igu yiri, Cabdiqaadirow, waa si fiican, wixii Ilaahay uu dee ii dhiibo ayaabaan ku dhigaya guriga, anaana kuu goglay ee lacagtan qaad oo alaab soo sii. Haye baan ku uri. Lacagtii baan Cabdiqaadir oo meel iska dhigay. Ninkan waxa uu ila joogaa daqiiqado, adu 2 maalin keliya ila joogaa, laakiin waa daqiiqado kooban intaasoo go'aana intuu kolba iisoo rogay uu leeyahay jaadka faraha ka qaad, inana ku leeyahay guri inoo gogo. Anigu fikrad waxaan aaminsanahay ninkan nin adigu aad soo calmatay maaha. Maxamed Xasan, waa ku salaamay walaal. Nin adigu aad soo calmatay maaha, wax walbaaba way ka iman karaan baan aaminsanahay. Lacagtii meelaan iska dhigtay. Cabdiqaadir oo 2 habeen markuu ila joogay ayaa ninkani aniga isagu taleefon bataatanba taleefon gacanta kuma haysto, taleefonkaygu isticmaalaya, taleefon gacanta kuma haysto, taleefonkaygu isticmaalaya.
Teleefonba ma sito, kaagu rabaa inuu isticmaalo.
Kayguu rabaa inuu isticmaalo.
Adkaatay, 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 si toose u adkaatay. Oo waxaan maaganahay in telefoonkayga aan tuuro, kaxaajida aan la isticmaalo. Hablo miyana wanaagsaneyn marka hal telefoon adiga xaajigaaga isticmaashaan? Yaa hal xaajigii adigu telefoonna isticmaashaan keliya tama fiicanta? Yes or no? Way fiicantay, waa qosolka, ma fiicna waa oohinta laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii taleefon markaan wada isticmaalaynay ayaa 2 habeen markuu saa u joogay, labadii habeen wax Koolana dhex maray ma jiro, ama aan kool intuu iga soo wacay aan ka qabtay ma jiro. Labada habeen Addis Ababa iska dhex warwareeganay, waqti iskaga qaadanaynay aniga iyo isaga iyo ilmaabtiyaashay. Cabdiqaadirow, hadda waa inaad beelka saa u xidhataa, beelka suunka xidho. Hadday tii ka dhacday ka dhacaysa.
May adkaanaysaa?
Hadday toos u adkaanaysa.
Guys, samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Always Hani Garaad baa ugu soo horeysa. Ka war. Hani Garaad waa kuu taaganahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo taleefankaygii ayaabuu markuu laba habeen la joogay, maalinkii habeenkii saddexaad ayuu taleefankayga galabnimo, meelaha 5tii galabnimo ayuu qaatay. Taleefankayga isma laha ninkani. Haddii aad wax ku qorato ama aad qof kala hadasho, dee qofkii lahaa wuu arki karaa. Ma aqaan maskaxdiisa daraagisku isticmaalaya ayaabaa wax u dhintay, maduqnimada, I don't know, ma fahmi karo. Taleefankii gabar ay wadankii markuu kasoo degayay, Cabdiqaadirow, uu soo ballansaday ayaabuu nambarkeedii uu gashtay meesha uu Snapchatkaygii kala hadlaya.
Ma ninkii baa balansadayba gabadhba?
Gabadh kale aan anigiiba ahayn.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa ninkaagii ka waran inanay arooskii laba habeenoo keliya ataatiin. Weli koolkaamuu soo wicin. Gabadh kaluu balansaday. Ma la joogi leeday ninka? La odagiiniye oo la joogi leeday soo maaha? Allah idin barakeeyo. Thank you guys. Haa bay wada qoreen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, taleefankii markuu lambar kale uu gashtay ee uu, maxaa la dhahdaa, gabadhii uu u tegay. Gabadhan markuu u tegayo waxaa la socda aniga laba wiil oo aanu ilmaabtinahay oo faamiligeyga ayaabaa la socda. Gaarigay ku qaadeen, guri bay soo dhigeen. Gurigii markay soo dhigeen habeenkii, Cabdiqaadirow, ninkayga gurigii ayaabuu ku dhaxay. Subaxii dambe meelaha duhuradii ayaabuu imaaday.
Miyuu dhaxayba?
Haa.
Oo gabadhii kale la seexdayba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka qiyaastii adiga marka ku arkay ma eydaadu ekayd?
Cabdiqaadirow, ayadii uma eeki, gabadh qurux badan oo maashaalaaya baan ahay.
Ilama aha. Guys, inaan qurux badan ma laga tegi lahaa laba habeenoo keliya tinta la joogo bilaa kool xitaa? Yaa inaan qurux badan ma laga tegi lahaa? Eydaadu ekayd. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii markuu, maxaa la dhahdaa, uu habeenkii igaga maqnaa, duhurkii dambe ayaa waxaa dhacday inay ilmaabtiyaashay yimaadaan ay igu dhahdaan, ninka hebel annagaa israacnay, guriga halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku yaalaan geynay, ma aqaan ma family baa u degan, cid u degan ma garanayno. Haye baan ku wardeeto. Isla galabnimadii, Cabdiqaadir, ayaa bahal gabadhabaa ii timida, waxay igu tiri, walaalay, ninkaagii inuu yimide waan maqalnay, wadankana wuu joogaa, xaas gabadh kale ayaaba, maxaa la dhahdaa, xalay toole gurigeeda uu joogay, gabadha halkaa iyo halkaa degan heblaaye hebel la yidhaahdo ayaaba gurigeeda xalay toole ku noolaa uu joogay.
Yaa.
Gabadh kale gurigeeda ayuu joogay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye, maxaa dareentay markii intaa lagu sheegay?
Cabdiqaadirow, waan naxay. Waxaan is idhi ninkan adigoo nooca u eeg oo qurux badan oo inan yara kaa cararaya durdaba, maxaa la dhahaa, gabadh kale raadinaya, gabadhan muu qabaa mise ma qabo? Su-aalaan Cabdiqaadir isweydiiye, waxaan ku odhi isagaan deeta gurigii markuu imiday baan la hadlay. Waxaan ku odhi, niyo waxaan maqlay in xalay tole markaad dhaxday aanad family iyo cidna aanad ku maqnayn, aad gabadh kale ku maqnayd, gabadhaa kalena weliba wax qabnayna kuma maqlin. Anu ma aqaano si ay kaa noqotay inaad qabto xataa ma ku maqal. Ee haddii aad gabadh kale wadanka ugu yimaanaysay, maxaad aniga ii khiyaantay? Ina yarbaanay, maxaad dee aad ii leeleelinaysaa? Haddaad i rabin iska kee fasax. Cabdiqaadirow, waxaan wacay aabbahay. Waxaan ku uri, aabba, ninkan anigaad siisan waa nin magaalada iskaga jira, inuu aniga ii imiday baan moodayay, laakiin aniga imu imanine, naag kale wadanka u joogta. Inuu qabay iyo inaanu qabin ma garan karo, laakiin inaanu qabin baa la ii sheegay naagta oo saxaaba yihiin. Marka waxaan rabaa inaad ninkan aad iga furtaan. Cabdiqaadirow, annagu markaanu aniga ninkan hadal yar uuna dhex maraba, aabbahay iyo adeeraday lacag buu gacanta ka saarayaa.
Aniga dhibaatadaydu uma muuqata aabbaha iyo adeeraday haddaan si walba dhibaato ugu sheegto.
Reer waxaa ka soo jeedaa imaanlaa?
Haa.
Haye, aabbaha muu qaylaa?
Aabbahay wuu qaylaa, laakiin adeeraday ayaaba iyagu balwad walba iska isticmaala.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan leeyahay haddii abo aragaluuliyo abo laga daabalaylulo lacbay baxayo kasoo laaban maaye. Ducaabaylo, ducaabaylo. Cabdiqaadir, anigu waxaan rabaa inaan ina yar oo jinkayga ah oo quruxdayda leh oo dee aan isla jaan qaadi karno, wada socon karno, aan keensado sidaan ninkan iskaga fur lahaa baan falowgeed gelaya. Laakiin aabbaha iyo adeeraday waxay isiisanayaan adduunyo. Si walba haddaan dhibkayga ugu sheegtana indhaha maba ka arkayaanba.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga dee oo dadka xaasiinta maxaa ahayn. Marka waxaan ku weydiiyey, adigu ina yar baad rabtaa ood u qaadid iqaad qaado koriiqaad ee golgol iyo koriiqaad ee gashkiga laabta igu soo qabo aad rabtaa miyaa?
Haa, hani garaadaan ku salaamay xabiibti.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday ninkii wuu ka dhaartay, wuxuu yihi sheekada waxba kama jiraan, waa been, inantiinu been baydii sheegaysaa, wax allo wax ka jiraa ma jiraan, aniga iyo Aamina. Buuqaygii qayladaydiba Cabdiqaadir oo adeeriyunbuu u yaro tegay barqo in yaroo lacagunbuu jeebka usoo geliyay. Anigaaba layla soo hadlayo, nabad edeb daranta gurigaaga fadhiya ninkaaga hayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii markaan ahaa anigu gabadh aroosa baan ahayoo hadda dee ninka u imiday, waxaan u baahanahay inaan bukiyar aado, inaan isqurqurxiyo. Dee waad garanaysaa dumarka quruxdooda.
Haye.
Bukuyeerkii Cabdiqaadir markaan aaday meel arsaba meel meherad ku taalo oo bukuyeero dumarka lagu qurxiyo ayaa waxaa jirta gabadhu marka ay aroosada tahay meel la geliyo oo dee uumi iyo wax jirhkeeda ku furto natural, dadka naturalka dee jirhkooda haysta een chemicalka isticmaalin lagu soo qurqurxiyo, lagu soo dhalaaliyo.
Haye.
Cabdiqaadir, meesha waxaa haysataa gabadh ajaaniba oon Soomaali iyo dee aan dadkan aan ahayn oo ajaaniba oo timuhu sida ragga ay ugu jiran yihiin.
Haye.
Deete wuxuu markaan meeshii tegay, maxaa la dhahdaa, bukyeerkaan aaday ee la ii hagaajiyey, dee anigu maadaama dee isla dumar unaan nahay, dhar saas u asturan ma xidhniyo, dee gabadh jidhkeeda meel walba la nadiifinayaa nahay.
Ragga ma ka shaqayn karaa meesha aan u shaqo tagay?
May Cabdiqaadir, dumarun baa ka shaqeeya, dhegeyso.
Waa gartay, wax maxaa haya?
Deeta waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aan meeshii bukyeerkii laygu nadiifiyey, la ii qurxiyey. Deeta ninkaygu wuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay maxaa halkeed ku raagtay, maxaad ku maqan tahay, maxaad qabanaysaa?
Haye.
Anigu markaa waxbaan wada marsanahayo, gabadhii baan taleefonka u dhiibaan ku odhi taleefonka video iga duub aan u dira ninkayga waxa hawsha la ii wade.
Haye.
Videogiiba iyaduna qayb bay iskaga dartay, anigana waa iga duubtay.
Haye.
Qaybtan Cabdiqaadir oo iskaga dartay intan laabteedu ma muuqato, laakiin intan sare unbaa muuqata, gabadha nin nin baa la moodaa.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga, adkaatay. Yaa nin baa la moodaa gabadha labadaas xeerato Ethiopian. Waa wareey, sheekada waa adkaatay guys. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Maxaa soo socda? Odaygii mushakiga ahaa xaaladiyo jeexjeexaya Asma, Ilaahay hadduu ruqaasaya. Laakiin guys, meeshaas in rag loo shaqo geeyahayd yaa rag inay meesha u shaqo tagaan bay talaa talaa ku socoyn Asmaay in meeshaas shaqaan ka hela weeye. Maxaa dhahaa? Steam baa la dhahaa meesha miyaa? Steam ku soco.
Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aan videogii u diray afku gacantiisa.
Steam roomka. Asma adayna teeda kusoo jeeda maxaa nooga gelisay? Yaa aniga Asmaa baa ka haysata. Guys, shaashada garaaca bal.
Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday fideogii markaan u diray ayaaba wuxuu igu yidhi, "Ninkan kuu maadhaya jidhka waa maxay? Ninkan jidhka kuu nadiifinaya waa maxay? Ninkan ku qurxinaya waa maxay? Aniguma meel nin baan kuu diray, bukuyeer baan aadaya abaad igu dhahday." Qaylo afka gacanta iska geliya, Cabdiqaadiro.
Yaa.
Qaylo afka gacanta iska geliya.
Haye.
Bartii, Cabdiqaadiroo, isla bartii anigoo fadhiya ayaaba wuxuu igu dhahay, "Naa awalba waxaad ahayd binti suuq, naag awalba jaadleeye baad ahayd, naag awalba jaad iyo balaayo iyo rag ku dhex jirtaad ahayd, inaad fusuq ku jirto anigu waan ogahay, naa waad iga furantay," buu igu yidhi fideogii markuu arkay.
Ee walaal, adigu mar kasta waxay doonaan lagu dhahaya miyaa? Subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo haayo, ninkan aniga waxa igu xidhay ehelkayga, nin anigu aan keensaday maaho aan go-aan ka gaari karo amaan maxaa la idhahday odhan karo ninkan anaa keensado, wuu saasuu mar walba ileeyahay la iga furo. Waa nin anigana halkan wuxuu doonay gaga odhanaya, ehelkii markuu ku laabtana ehelkii jeebka wuxuu gelinaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo saa markuu igu yidhi ayaa waxaa dhacday adeerkay ayaabaan ku yidhi, "Adeer, aniga ninkan marna ila waan ku furay, marna ila waan ku qabaa, ina yar baan ahay, noloshayda ha igu caarcaarinin. Adiguba adeer hablaa dhashay, hablahaaga si akhlaaq loo dee edeb lo oo diin iyo asluuble baa loo qabaa. Aniguna waxaan rabaa inaan saas oo kale dee nin ii qaba aan keensado sharaf leh. Marka waxaan rabaa inaad maxaa la dhahaa ninkan adeer adiga dhammaysaan hawshiisa ood iga fasaxdaan."
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way garnaqsataa. Haye.
Cabdiqaadir oo adeerka wuxuu igu yidhi, "Anigaa la hadlaya, haddii sheekadaasi ay jirto aniga iga warsug."
Haye.
Adeerkay, Cabdiqaadirow, iga warsug markuu igu yidhi, mudday qaadatay inaan ka warsugo. Ninkii gurigii waan ka tegay, meel waxaan deganahay maxaa la dhahdaa guryaha goglan ah, waan iskaga tegay, guri kalaan degay.
Haye.
Ninkii wuxuu raadiyey aabbahay iyo adeerkay, wuxuu ku yidhi, "Anigu maxaa la dhahdaa mar waloo gabadhayda aan isku dhacno aan isku qaylinaba mar miyirkaygu jooga maaha, mar walba balwad baan anigu isticmaalaa, markaan isku kacnaana balwadda isticmaala ayaan badsadaa, markaa maskaxdaydu maba joogtaba."
Kow. Haye.
Markaa gabadhan maba iga furnaba. Cabdiqaadirow, waa markii labaad saa markuu igu dhahay.
Adkaata,
Saa markuu igu dhahay waxaan aaday inaan waxaan isku dayay aan ka tago meeshan hadda uu joogo oon iskaga baxo.
Haye.
Cabdiqaadiroo, Jabuuti baan ugu jeexay.
Haye. Reer Jabuutina soo dhaweeya. Sida reer Jabuuti jaakee xarakee dad xun lagumaba arkee, alow barakee reer Jabuuti, alow barakee. Na soo dhaweeya reer Jabuuti, ku soco.
Cabdiqaadiroo, Jabuuti baan aaday. Jabuuti maadaama uu ninkan shaqadii faraha ka qaaday igu dhahay, shaqadiina aan faraha ka qaaday, lacagtiisina weli wax ganacsiga aanan ku samaysanin, oon isdhahay de ninkan waa bili-aadan, beri ka maalin weji kale kuula soo bixi karaa.
Haye.
Jabuuti baan aaday, Jabuuti baan shaqo yar ka qaqabsaday, xaafad baan aduu xaafadna waan ka shaqeeyey, lacagtaydina waxbaan ku yara qaqabsado, alaabaan ku iibiibiyey. Muddan Cabdiqaadir halkii joogay, ninkii wadankan anigu aan joogo isla naag kale ayaabuu ku qabaa, naagtiisii kale ayaabuu waqtigiis kala qaadanaya. Sidiibuu isaguna wadankii ugu laabtay, UK u aaday, aniguna Jabuuti baan sidii ku joogay muddo. Cabdiqaadir oo markaan joogay meelaha 7 bilood aan joogay meeshaas, ayagu aabahay iyo adeerkay buu la socday. Wuxuu ku yiri, "Waan soo socdaa, waxaan rabaa inantii de idinkaa i siiyey, idinkaa ii meheriyey, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ugu imaado wadanka."
Haye. Haye.
Hargab bay haya caawa.
Allah ku caafiyo.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday, waxaan ka imiday Jabuuti anigoo joogaa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi, "Gabadhay, annagaa kuu talinaa, annagaad inanteedii yaray tahay, waxaan rabnaa ninkan waxala wixii aad xaq iyo xuquuq ku leedahay inaan kaa siino ee kaale."
Haye.
Cabdiqaadirow, haye baan idhi. Wadankii markaan imiday aan de faamiligeygii aan dhex imiday, ayba waxa la adeeraday ay igu yidhaahdeen, "Inaad halkan timaada ayaabaan rabnay, maadaamaanan anagu kusoo dooni karahayn, ninaan waxaagii kaaga qaadaynaana ma jirto, ilaa iyo ilaa ninka waa lagula heshiisiinayaa, mar dambena khaladkaasi ma dhacayo."
Adkaata. Haye.
Koolkii ma ka qabatay kuleeyihin tiim adkaata. War idin kool jecel.
Oo anigan Idii soo wadee.
Haya.
Cabdiqaadirow, meeshii markaan imiday, adeerada iyo waalidkaygii waxay ku idhaahdeen, gabadhay, duco iyo habaar kala dooro, ninkani kumuu furin, ninkuna haddii xaaladaha uu ku jiro maba ka furmata xaaskiisu, markaa shaydaanka iska naar, annagu waxaan kula rabnaa inaad dee nolol fiican aad ku noolaato, habi iska dhig.
Haya.
Cabdiqaadir oo adeeradii waan maqlay iyo aabahayba, haye baan ku uri. Ninkii waan heshiisiiyey, wuxuu igu uri, shaydaanka iska naar, anigu waan qaldamay, markaan dee waxaan sameeyun baana waxaa sameynayaa, waan kaa raaligelinayaa wax walo dhacaba.
Haya.
Cabdiqaadir oo haye baan ku uri. Sida habeenkii markaa nanoo heshiisiyey, isla habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo, guri noo soo raadi, guri baan haddii Ilaahay qadaro aynu wada degaynaa.
Haya.
Haye baan ku uri. Cabdiqaadir, isla habeenkii dambe ayaabaan anigii odaygaygu is aragnay, meel baan iskugu nimidnay. Meeshii markaan iskugu nimidnay ayuu igu dhahay, guriga intaad raadinayso, anigu hadda wadankii baan ka imid oo waad ogtahay, nin waan kuu sheegay marka horeba inaanan, maxaa la dhahdaa, aanan xaas lahayn, halkana waxaan ku yeeshay asxaabun.
Haya.
Waxaan rabaa in, maxaa la dhahdaa, aad kool iga qabato, waana kusoo wacayaa, meesha munaasibkaanayna mari.
Adkaatay. Adkaatay, kool baa soo socda. Asxaabul kool oo dhan ba kama tegi maade. Meel munaasib tegaynaa. Diyaar ma tihin? Team call. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadirow waxaa dhacday, haye baan ku uri. Cabdiqaadirow, habeenkii taleefon neeclaa oo danka hadala ayaa baan ugu tegay guriga dhexdiisii. Nasiib
Yaa.
Nasiibkaygina, Cabdiqaadirow, isla habeenkaas wixii ka dambeeyey koolka xanuun iyo rafaad iyo dhibaato badan ayaabaan kala kulmay. Ma aqaan xanuunkaasi wuxuu iigu dhacay. Waan xanuunsaday, Cabdiqaadirow. Waxaan ku uri isla 2 maalin kadib, waxaan ku uri, maadaamoon dee aan kool qabanay, aniga xanuuna igu dhacay, ma garanayo wax uu yahay xanuunkani, waxaan rabaa inaad dhakhtari geyso.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, maxaa ku helay? Deet waxaan ku uri, ma garanayaa, xanuun baan dareemayaa, dhakhtar baan u baahanahay. Dhakhtarkii baan, Cabdiqaadirow, aaday. Waxaa laygu dhahay, maxaa la idhaahdaa, walba aduu meel bay walba waxay kaa gaadheen, xanuun baa laygaga soo sheegay.
Haya.
Deet waxaa laygu yidhi, xanuunka saas iyo saasaa baa ku haya, daawooyinkan isticmaal, inaad caafimaadaan aan rajeynayna.
Haya.
Cabdiqaadir, waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayaaba ninkii igu yidhi, waxaan rabaa gabadhay inaad, maxaa la idhahdaa, aad guri aynu goglano, aynu gurigooda degno, ee maxaa la idhahdaa, guri noo soo raaday. Haye baan ku dhahay, Cabdiqaadir, oo gurigii baan ku soo helay. Wuxuu igu yidhi, gurigan aad soo heshay anigu wax lacaga hadda uma hayo, $1 oo aan kuley maanta halkaa doolar baan gurigeena aan wax inoogu qabanayaa haba yaraatee maba jirtaba.
Acuudu billah, ma ninka dibadda ka yimid?
Haa, Cabdiqaadir, wuu haystaa, laakiinse anigu i canaadinayayo. Anigoo marka horeba dhafaad iyo dhibaato iyo hooyo la-aan iyo cidhiidhi kusoo koray ayuu haddana isaguna noloshiisi cidhiidhi igu dareensiinayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri, maaday lacagtii 1500 ee aan ku siiyeen kuuhi wax ku qabso.
Haya.
Halkeed geysay? Tii inoogu gogol guriga, wax inoogu dhig alaab.
Haya.
Waxaan ku lacagtaasi waa lacag yar, maxay tartaa, maxay qabataa? 1500 sariirto keliya taa ayaaba, jiifka keliya taa ayaaba intaa la siinaya.
Aduu kiishadii waa masiibadu haysay.
Cabdiqaadir, 1500 iyo in kaloo aan kusoo darayba waan hayaa. Anigu gabar shaqaysataan ahay oo Ilaahay haddii shaqaan gacanta saaray Ilaahay uu ii barakeeyo.
Haya.
1500, Cabdiqaadir, oo lacag kale ayaabaan kusoo dul amaahday oo meelaha 3000, afartii 1500 baan gurigii aan ku goglay, aan ku qurxiyey, alaabaan kusoo dhigtay, anigu aan kusoo labistay, anigaa inoo goglay baan ku odhi.
Haya.
Lacagtan aan soo amaahday waxaan rabaa haddii uu biil fiican uu isiiyo in aan, maxaa la dhahdaa, aan isaga lacagtiisa ka bixiyo.
Haya.
Cabdiqaadirow, haddaba sidii markaan sameeyey, gurigii biil buu u baahan yahay, Waxaa loo baahan yahay labada qof marka maadaama laba qof wada guri ku wada nool ay yihiin, waxay karsadaan iyo waxay cabaan bay u baahan yihiin.
Haya. Gurigii maada alaabta dhigay?
Anaa dhigay.
Oo sidii ninka necbaa maxaa dhacay? Mabad rabinaya?
Cabdiqaadir, maadaama ninka nin la iga furayana aanu hayn, nin iga dhammaanayana aanu hayn, waxay tahay inaan noloshii aan la dhammaysto maalinku Ilaahay ii qadaroon aanu kala dhammaano.
Haya.
Maadaama aanu isagiina aanu ii fasaxahayn, reerkaygii markaan la hadlana aanay ii ogolayn in maxaa la dhahaa ninkan ay xaqayga iga siiyaan oo iga fasaxaan.
Haya.
Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aan ku idhaahdo, maadaama anigu hadda 3000 aan soo amaahday, 1005-tii aan awal aada siisana anigu aan hayo, waxna aan kusoo dul darsaday, lacaga dayna baan soo galay, guriga waan aniga inoo goglay, wax alla wixii dee guriga ku baxay, hadday raashin noqoto, hadday alaab dee hoose noqoto, waxaan rabaa inaad kusoo dul kordhiso ood keento.
Guys, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadh may jirtaa nin aanay rabin alaabtii guriga u dhigaysa? May jirtaa? Idinkaa idin weydiiyey. Gabadh nin aanay rabin alaabtii guriga u dhigaysa oo lacag ku bixinaysa oo sariirta soo goglaysa oo gurigii hagaajinaysa oo fadhigii dhigaysa ma jirto? Waa may, waa qosolka. Ku soco. Acuuduka billaah. Haya.
Cabdiqaadir oo gurigii markaas sidii u goglay ayaa waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa uu igu dhahdo, "Asmaay, ma hayo anigu lacagan raashiniyo wax kuu soo siiyo, ma hayo anigu lacagan sidan idhaahdo." Cabdiqaadir oo wuxuu noqday nin ku dirira hungurigii iyo guriga wixii lagu dhex cunaya lagu dhex quudanayay oo 24-ka saacadood ka hadlayo lacag anigu kuma siinayo, lacag ma hayo.
Haya.
Waxay noqotay intaa uu joogay inaan anigu jeebkayga aan ka dabaro, amaan amaah ku keena ama anigu aan keene wixii aan cunaynay aan cabaynay.
Haya. Waxa adaa macaa cuntadii keenaya, biilkii gurigana adaa keenaya, ninkiina ma rabtid.
Ninkiina ma rabo.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadirow, sidii markaan muddo aan ku jiray sidii muddo aan ahaa ayaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo maalin maalmaha ka mid a "Asmaay."
Marna gaari ma ka dhacday?
May Cabdiqaadirow, waan caafimaad qaba, gaana kama dhicin mana siibanin.
Habeenkii ma riyootaa?
May.
Marna bajaaj ma ka dhacday? Ma ku jiidha?
May, waan caafimaad qabaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan muddo ninkii aan sidii ku waday anigu biilkii iyo wax walba aan bixinayay ayaa waxaa dhacday inaan akhiiran aan ninkii aan idhaahdo ninkan ma rabo, maadaama aanu waxba isiinin, maadaama aanu waxala wax ii qabanaya aanay jirin, dan iyo muraadba kama lihiin ninkan, hadduu doono warqadayda saa ku hayste inaan ka tagaa raba.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan isku dhacnay, wadankiibu isagu ku laabtay, wuu iska tegey. Markuu tegay ayaaba waxaa dhacday inaan is idhaahdo maadaama ninkan aanu biilna ku siinahayn, waxna aanu kuu qabanahayn, maxaad samaysaa? Cabdiqaadir, oo alaabtii guriga taallay oo dhan ayaabaan iibiyey oon talaata beystiin ku dhaafay.
Alaabtaada dib u iibisay?
Alaabtii baan dib u iibiyey.
Haya.
Alaabtii Cabdiqaadir oo markaan dib u iibiyey aan sidii lacag deynoo laygu lahaana aan qeyb iskaga bixiyey, intii kalena ayaabaan ku shaqaystay. Cabdiqaadirow, waan tegay Jabuuti aan ku laabtay. Jabuuti Cabdiqaadirow markaan ku laabtay waxaan bartay balwad, waxaan bartay jaadkii, sigaarkii, maxaa la yidhaahdaa, shiishadii. Balwad aan dhaafay ma jirto.
Yaa.
Balwad baan bartay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay. Haya.
Cabdiqaadir, balwadii markaan bartay halkii Jabuuti aan iska deganaa in badan ayaa waxaa dhacday inaan maxaa la yidhahdaa aan muddo markaan joogay aan ka imaado wadankii aan kusoo laabto. Ninkiina sidiibuu wadankii kaga maqan yahay. Ninkii baan wacay Cabdiqaadir markaan wadankii imiday, waxaan ku idhi aniga muddo imika sanada ayaynu kala maqannahay, waxaad ku maqan tahay wadankii, waxaanan u malaynaya inaad xaas leedahay oo xaasalkaa kuu joogto. Wiilo, waxaan rabaa inaad iska soo kay fasaxdo, anigu ina yar baanahay, mustaqbalkaygaa raadsanayaa, maantana nolol xun baan galay, balwadoo dhan baan bartay, ciilkii adigu aad qaadsiisay iyo cadhadii aad qaadsiisay iyo dhibaatadii faamiligayga iyo cadhadii aan ka qaaday ayaaba waxaan door biday inaan balwad barto. Marka hadda markii horeba anigoo sharaf labaad binti suuq igu sheegaysa hadda isoo fasax.
Habloy, hablow, hadduu nin idin furo ma balwad baa dartii u badanaysaan? Mise anigu khaldan mise adaa khaldan? Gabadha balwad cunta Ee tiraa nin baa i xumeeyey, nin dartii ma bartaa? Nin dartii balwadu ma u baran laydeen? Oo show annaga wax kastoo noo barataan. Ilaahow yaa. Waan u baran lahaa waa oohinta weligay nin balwadu ma bartee waa qosolka. Ilaa qaadkii armay khamrigana ku dartaa. Ku soco Asmaay. Ku dar isagana.
Ya Cabdiqaadir, waa shiishada iyo sigaarka iyo jaadkaasuna. Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii markaan wacay ayaa xaas uu qabay oo wadanka la joogtay ayaa taleefankiisii ku aragtay sawiro aan leeyahay iyo lambarkaygii.
Haya.
Gabadhii bay soo wacday, waxay igu tidhi gabadhay dhegeyso, ninkanaad soo wacaysaa waa aniga ninkaygii, anigu i qabaa, aniguna keligeyna ima qabay, dhowr naagood oo kale ayaabaa jira, adiguna inaad hadda gabadh yar oo la guursada aad tahay ayaabaan maqlay, inan yar baatay sidaan maqlay. Waxaan rabaa inaan anigu dardaaran ku siiyo, anu hinaaso kuuma soo wicin, inaan kula qayliyo kuuma soo wicin, inaan buuq kugu sameeyo kuuma soo wicin, laakiin dardaaran baan doonaya inaan ku siiyo maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay.
Haye.
Waxay igu tiri Cabdiqaadirow, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, hablahaygoo kale ayaabaad la mid tahay, anigoo kale ayaabaa tahay. Ninkan waa nin balwadi waxay tahay halkaa iska dhigay. Waxa balwad lagu isticmaalo wadamadaas mid aanu isticmaalin ma jirto.
Waa kow.
Dumarkana bay dhahday sida shaatiga iyo dharka la iskaga bedelay, isku joogga la iskaga bedelay ayuu iskaga bedelaa.
Haye, waa labo.
Naag qurina ilma uma dhasha bay tiri.
Waa saddex.
Anigu hadda awlaad aniga Ilaahay wuu iga siiyey dhahday, oo hadda laba caruura ayaabaan anigu u dhalay dhahday. Caruur kale oo hooyadood ka dhimatay uu hooyadood ka dhalayna waan hayaayo, afar kaleoon anigu aan korinaya bay dhahday.
Waa afar.
Annaga intaa lixda awlaadaba anigii gabadh kale aan u kala dhalnay, dabadeena naag awlaad u dhashay ma jirto. Dhashii wuu iska muday, naag walba si uu dee maxaa la dhahaa koolka uu uga wacdo ayaabuu u guursadaa. Naaguu dan u guursaday, naaguu jacayl u guursaday, naag uu farxad u guursadaana haba yaraatee maba jirtaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, sidaa markuu igu ay gabadha igu tidhi ayaabaan ku iri waad mahadsan tahay, anigu ninka marka horeba ma rabin nin.
Waa mahadsantahay Leyne. Adiga maxaa kuaga dhigan baa tiraahid?
Horta dhegeysa Cabdiqaadir, iyadu waxay leedahay carruur baan u hayaa, haddana carruur rajo oo hooyadood ka dhimatay ayaabaan hayaabay dhahday.
Kow. Mee waxay haysaa mee ku soco.
Laakiinse adigu ina yar baa tahay, anigu gabadh weynaan ahay bay igu dhahday. Hadda intaan doona adiga waan kaa weynahay, waanan dad wada noolna waan nahay. Intuu aniga ila joogana intuu dumar kale uu kolba meel ku soo guursanayay uu silcinayaa ka badan bay dhahday. Anagu waqtiba iskuma helno. Marka maxaa la dhahaa iska dhaafo ninkaasaad uga qaadan lahayd warqadee falowgeeda galuu dhaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, waayey baan ku uri walaal, anigu marka horeba ma rabin ninkan, ehelkayga igu qasbay, ehelkayga maxaa la dhahdaa dhibaateeyey oo mar walba jeebka lacag uu u gelinayay, dhibaatadeedii aniga dhibka gurigeyga ka taagan cidimay dareemahayn. Cabdiqaadirow, sidii marka sheekadii ay ahayd gabadhii taleefonka waan ku dhigay, isagoo ordayaa isoo wacay 2 maalin kadib.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan u malaynayaa inay xaaskaygii ay kula soo hadashay oo xaqiiqadii aniga igu duwnayd oo dhan ay kuu sheegtay.
Waa kow. Haye.
Haa baan ku idhi, xaaskaaga way la soo hadashay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi gabadhay, anigu sida lagu sheegayba hablaha waan guursadaa, laakiinse mid aan jacayl iyo naxariis iyo aan de wax alle waxaan u guursadaa ma jirto, keliyata muhiimadeydu waa call.
Haye.
Waxaan rabaa haddii aad u baahan tahay in aan maxaa la idhahdaa aan dee warqadaada ku siiyo oo ku furo lacagta $1,500 aan marku siiyey, inaad 1,500 aad soo celiso.
Yaa.
Inaad 1,500 ii soo celiso.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Dee anad kale koolkaygii soo celima tiraahid. Kaarhkaygii simi kaar baad igala baxday. Ilkahaaga aaway?
Iguma jiraan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Waa waxa caydhan caydhu dhashay doonata. Hablo 1,500 ma celinaydin? Yaa. Ma celinaydin 1,500? Ma celinayaan kuwani. Ku soco.
Cabdiqaadir, saa markuu igu yidhi ayaaba waxaan ku iri maxaa la idhahdaa wax alla waxaan anigu lacagaan hayoon kuu soo celinaya ma jirto. Haddii aad isoo fasaxaysana isoo fasaxninow, haddii aad isoo fasaxayna aday kuu taalla.
Haye.
Cabdiqaadirow, taleefankiisii baloogan iska saaray, anigoo sidii halkaygii iska jooga oo iska shaqaysta oo nolol maalimeedkayga uun aan markan helo, laakiin shaqooyinku sidii ay marka hore ii ahaayeen dee aan lacagta fiican uga helay aan uga helahayn, oo hadda keliya tina anu naftayda aan ku maareeyo uun aan dee ka helayo lacag ah. Ayaabuu ninkii muddo markuu maqnaa, Cabdiqaadir, oo wadankii imiday. Wadankii markuu imiday, adeeriya buu u tegay. Lacag maasha Allaayo madaxaaga aan gelin baa loo dhiibay adeeriyo. Adeeriya, Cabdiqaadirow, waa adeeraday, balwad ayay yaqaanaanoo khamrigay cabaanoo. Isla ninkan markuu lacagta u dhiibay khamrigaa lasoo wada cabo, adduunyaba war looma hayo. Waxaa laygu dhahdaa, haye, ninkan kuma furin de mayna ku furad u qabtaa naa istubidhad baa ta wuu ku qabaaye, adigaa dhaqmila, ninkan wuu ku jeceliyo, wuu ku rabaa, ma ninka saa wax kuu siinaya? Wax alla wixii siiyaana ma jirto.
Oo reerkani waa wada cabtoyba.
Haa.
Adkaata. Kow waaba reer baaba'ay. Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd uu ninkii imiday ayaaba wuxuu igu idhi, gabadhay, anigu waan ku jecelahay, waan ku rabaa, waxaan rabaa haddii Ilaahay qadaro wax walaad jeceshay inaan kuu sameeyo. Anuu maalintaan ku guursanayo anigii 1500 ku siiyo, kuuri jaadkan iska daayo, wax yar iskaga qaqabso. Haddana waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo. Marka Cabdiqaadir, aniga sanka ayaabaan u kufayo, sankaygu wuu jaban yahay oo saas uu qalloocaa.
Ma ninkii kuuli lacagta ii soo celi waa kuleena inaan lacag ku siin rabaa?
Haa.
Acuudu ka qaad hablo maydaan ka qaadeen, hadhowna aad tirahdeen hore soco. Ka qaad lagugu dhufayay, ka qaad, ka qaad. Imise wey?
Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaa. Sanka ayaabaan ka jabay intaan kufay oo sankaygu saasuu u qalloocayo. Lacag $1000 buu ii dhiib, wuxuu igu yidhi, sankan dhakhtar tago, soo kabo oo soo hagaajiso. Haye baan ku uriyo, $1000-kii baa Cabdiqaadir oo ka qaaday.
Haye.
Dhakhtar baan ku tegey, waan isku soo daaweeyey. Dhakhtarkii markaa ku tegay, Cabdiqaadirow, ayaabaan magaaladii iskaga tegey. Ninkii araggaygu waan ka qariyey.
Adkaatay, tuugnimaad samaysay.
Cabdiqaadir oo ma sameyn, isaguba tuuganimadii mise igu waday, wuu dhibaateynayay.
Haye.
Halkee lagu arkay, Cabdiqaadir oo nin ragoo xaaskiisa yidhi waxa dabka ku shubta kuuma dhiibayo? Anumaan soo fataalanayo meelahaasaan tegayay markuu leeyahay waxba kuma siinaya aad wax u qabsato.
Haye, gabadhan ma Fariida mise doqon, guys? Ma Fariida wax fiican may samaysay mise wax xun bay samaysay? Ma Fariid ba marka doqon bay soo wada qorayaan eeda ku dhufay. Haye, ninka lacagta soo celi ku soco.
Fariid bay soo qorayaan, Cabdiqaadir. Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan ka tegay aan dee ka dhuuntay ayaa waxaa dhacday isaga gabadh ay family yihiin, ay qaraabo yihiin ayaabaa ila soo hadashay. Waxay igu tidhi, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aan shaqo ku siiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan ii kaala.
Haye.
Bigii xafaadha, Cabdiqaadir, oo aniguna gabadh madaxa shaqada baanoo xagga shaqadaba laygama maro. Haye baan ku odhi, anigoo gariirayaan u tegay.
Haye.
Waxaan ku odhi, hadda waa anigan hawar kuu imiday, waxaan rabaa maxaa la dhahaa shaqadeeda siinaysa inaad i siiso. Deeta haye bay igu tidhi.
Ninkii maxay isku yihiin gabadha?
Eeday u tahay.
Ma gabadh edow ah isagaa shaqo u doonatay?
Haa.
Waa wareey, adkaatay, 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 isagaa soo diray. Hadday toos u adkaatay marka. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo eedadii waxay igu tidhi, waxaan rabaa inaan ku geeyo maxaa la dhahdaa Dubay. Dubayna markaan ku geeyo aad maxaa la dhahdaa shaqaysato, dadku alaabahay soo dalbanayaan ee alaabahay soo iibsanayaan aad waxaa ka ganacsato. Dukaan baana furanaya, dukaankaas aad ka shaqaysato. Ana bishii 500 baan ku siinayaa, dadka wixii aad ka faa'iidana mar walba qof walood alaabo iibinayso $50 baad ka faa'iidaysaa.
Haye. Ilaahu run kaaga dhig. Ilaahayow run kaaga dhig. Yaa Rabbi. Yaa. Haye.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maxaa la dhahdaa ay igu tidhaahdo, waxaan ku weydiiyey horta ninkii halkuu ku dambeeyey hebel ahaa.
Haye.
Waxaan ku ninkii hebel ahaa anagu ma wada hadalno, blog baan meel walba iska saarnay, wax dee hadalana dhex maraa ma jiro, wax hadalana dhex maraa ma jiro. Marka waxaan rabaa in aad ninkaa de wixii aan maxaa la dhahdaa xaq ugu lahaa aad iiga qaadaan maadaamoo dee dadkiisii tihiin.
Haye.
Waxay ku tiri waa diyaar.
Haya.
Way la hadashay, way wacday, waxay ku tiri waryaahe, inanteere inta leeg eed silcinayso, eed rafaadinayso, eed dhibaataynayso, miyaanad ka baqahayn inay isheedu kugu dhacdo? War waan ku aqaanaayo, hebel baad tahayo, intaasoo naagood baad halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaaba aad ku silcisood ku dhibaataysay.
Haya.
Inkaar Ilaahay ha kugu rido oo mucjisa kugu dhacday, islaamka Ilaahay ha dhibin ee soo gabadha soo fasax.
Waaba islaam fiicane. Haya.
Cabdiqaadir oo gabadha soo fasax marka tidhi, wuu soo fasaxay ninkii, waa ku guuleystay inuu maxaa la dhahdaa uu arrinkii maamada uu qaato, uu isoo fasaxo.
Haya.
Wuu isoo fasaxay, wuxuu yidhi gabadha waxaan fasaxayaa $1000 mar iga qaaday iyo 1500 iga qaaday, inaan 4000, 2000 aan helo. 2500 weeyaan, ha kun iyo shan iyo kun, labadaa kun iyo shantaa boqol waa inay gacanta iga soo saartaa. Deeto waxay ku tiri gabadha maanay meher kugu lahayn, meherkeedu $1000 ba, $1000 ha u goosato, kun iyo shanta kalena hadda meel ha igu sheegto, aniga daqiiqad dalqadeeda ku yeedhinayay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waa la isku tegey, waxaa la weydiiyey maxaa la idhaahdaa ilma abtiyaashay baa lacag iska ururiyey. Ninkii lacagtii badhna waa loo celiyey, badhna wuxuu dhahay waanan u cafiyey, intaasna waa meherkeedii, kunkeedii doore aan ku mehersaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, sidii markay sheekadii ahayd, eedadii aan u tegey ee wadanka i geysay waxay igu dhahday marka aad shaqaysato ee lacagtan aan ku siinaya, lacagtaad maxaa la dhahaa ka qaadanayso dadkaad ka qaadanayso ka shaqaysanaysaa ay iskugu kaa biirto, waxa aan rabaa in aad haddii Ilahay qadaro aad dhoofto dee wadamada aad Yurubta aad aado, anigaana kula garab gelaya ee diyaar u noqo.
Haya.
Cabdiqaadir oo haye baan ku udhi, halkiibaa aan maxaa la idhaahdaa shaqadii aan bilaabay, waan shaqaysanayay. Cabdiqaadir oo edadan waa edo gabadh aad u weyn, Ilaahay baa weyne waaxida, gabadh weyn weeyaan. Waxa ay rabtaa shaqada markay kasoo baxdo 10-ka habeenimo ay kasoo baxdo, intay sariir igu jiibsato oy baati yar xidhato, inay tiraahdo jidhka kor iyo kal ii duug oo saa ii masaajee.
Dee waa caadi u masaaje, waa islaantii ninkii bay kaa furtay, shaqay ku siisay. Hablo maydaan masaajayseen islaantaa, maydaan masaajayseen, wax wanaagsan bay idin qabatee. War waxaa dadkan maxaa ahay? Hee.
Cabdiqaadir waan u masaajeeyaayo, 10-ka markaan masaajada aan bilaabo ay habeenkii oo dhan kolba dhinac isugu karogisay, halkana halkana ii duug, halkana ii duugta ay hayso. 3da habeenimo ama labadii barhka habeenimo ayaan duugmadaa joojiyaa. Xilligaasaan yara jiibsadaayo, haddana 9-ka subaxnimo ay kicisay ku tiraa kac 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 kac, xilligii meherada la furayay bay gaadhay.
Ma ilaa labada habeenimada masaajaynaysaa?
Haa, habeenada qaar baan Cabdiqaadir saddexda ama afartaan aan igu tidhaahdaa iska bax haddaba orodoo jiibso.
Islaanta markaa u masaajaynaysa ma tahda?
Haa, alla Halkana allalalala bay odhanaysaa, alla dhabarka, alla halkan baa kasii daran, halkii aan waday maayo meel kale ii tilmaamaysa, malaha saacadda sii soconayaaba.
Ya. Islaanta maada guurisid.
Cabdiqaadir deeta waxay samaysay subaxii markaan afarta aan habeenkii afarta ka dhigo ama saddexdoo kale aan ka dhigo ayaa waxay sameynaysaa subaxii 9-ka subaxnimo ay kicinaysaa, inamara shaqadii baa bilaabmatay bay odhanaysaa.
Haya.
Waxaan hurdaa Cabdiqaadir waa 3 saacadood ama 4 saacadood, wax caynkaasa baan hurdaa.
Haya.
Tii qaadiradii bay igu jirtay, haf layga siinaya, laygeynayaa maxaa la dhahaa meeshii shaqada.
Haya.
Halkaasaasay tahay laygu soo shaqaysanaya, laygu soo dhabar jebinaya. Cabdiqaadirow, islaantaasi aad bay ii dhibaataysay, heer waxa i gaadhsiisay in maxaa la dhahdaa muddo dhowr bilood intay igu shaqaysato shaqaysato aanay lacagtayda isiino, igu tiraahdo waan isku kaa raacinayaa oo de maxaa la dhahdaa waxaan kuugu geynayaa maxaa la dhahdaa Yurub baad aadaysaa, layn baan kuugu iibinaya, maxay baan san kuugu sameynaya igu tiraahdo.
Oo lacagba kuma siisaba?
Lacagi ma siiso.
Hayaay. Hablow, bilaa lacag ma ku shaqayn leydin? Ma ka yeeli leydin? Habeenkii oo dhan masaajid ku jirtaa, maalintii oo dhanna lagu shaqaysanaya, lacagna laguma siiyo. Waaba inkaare. Haya.
Cabdiqaadir oo lacagi ma siisa, waxay igu tiraahdaa bilba bisha ka dambeysa waxay igu tiraahdaa bishan baan isku kaa raacinaya. Walba waxaan kuu helay line. Cabdiqaadirow, sidii markaan muddo aan ku joogay ayaaba fiisahaygu marka uu dhacaayo mar walba marka ka dambeysa way soo jidiidinaysaa, waxay leedahay waa kuu soo jidiidiyey, iqaaman kuu xareeyey, iqaamadaas intii kuusoo baxayso si aan fiisuhu kaaga dhicin Waxaan rabaa, maxaa la idhahdaa, in maxaa la idhahdaa iqaamadda aan kuu xareeyo. Markay aamin, anigu waxaan ku aaminayaa waxay iisoo jidiidinaysaa fiisahaygii muddo.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan sidii ku noolaa ayaa maalin maalmaha ka mid aan ku uri, cidda waad igu shaqaysaa, waxaasoo shaqaa baan kuu qabtaa habeenkii dhan anigoo kula soo shaqeyno, meherad kula soo dhex taagnaay, haddana guriga markaan wada nimaadno aad igu tiraahda iduug, halkan ii riix, halkan ii riix, aad ii hayso, aad halkan iiga taahda.
Haye.
Wax alla waxaad i siisaana ma jirto, aradbeelna ima siisid, shoobin ima siisid, waxaan ku labistana kaama helo. Hablahaaguna waa kuwaasoo saasay u labisan u qurux badan yihiin.
Haye. Haye.
Waxay igu tidhi, wax ma kuu sheegaa, hablahaygii adigu ma isku level baad tihiin?
Waa kow.
Adigii hablahaygu isku level total horta maba tihinba, hablahayga carabku yaanu kaaga dhicin.
Yaa.
Hablahayga carabku yaanu kaaga dhicin.
Oo sabab?
Dee seebaabaad hablahayga dharkooda iyo shoobinkooda seed u eegtaaba? Aduma dhar iyo shoobin baad taqaanaa mise dhar iyo shoobin baad leedahay? Maalintaan lacagtaada aan ku wada siiyey isku kaa gaadho, maalintaa ila kalaama, ila hadal.
Adkaata.
Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, guriga waxaa lagu sameeyey keeg iyo cuntooyin baa lagu sameeyey qurux badan. Aniga cuntada marka laysiinayo cunto isku dheeli tiran oo dee calooshayda aan idhaahda alxamdulilah waan dhergay ma helo. Hablaheeda laakiin cuntada ilaa iyagu idhahdaan hooya waan dheragnay, calooshooda taabtaan ee alxamdulilah dhahaan ma kacaan. Aniga laakiin markaan wax yar cuno kac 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 baa laygu idhahdaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo cuntadii maalinkaa la sameeyey firijeerkaa la geliyey, talaajadaa la geliyey. Gabadh markaa cusub oo guriga markaas timiday ayaabaa kala baxday talaagada, kala baxday keegii, dhinac ka goosatay. Dhinac markay ka goosatay ayaabaa lay qolka laygu soo galay: "Nayaa, cuntada yaa kuuri cun talaagada ku jirtaa? Yaa kuu fasaxay? Naasoo ma ogid inaad, maxaa la idhaahdaa, bahal xuno sidan iyo sidan aad tahay? Naasoo ma ogid inaad qabiilkaa tahay? Anaga ma nala qabiil baa tahay? Naa bahal xuno saqajaamado marka horena binti suuq ahayd, gaajana kusoo kortay oo bilaa akhlaaqada baa tahay, ee sideed waxayga u taabatay?" Cabdiqaadirow, saa markii laygu yiri waan ooyey, ilmaa iga timiday, qol baan soo xidhay, hiqdaasaan guray. Gabdhaan dee tuugtugan ku dholaa, waxaan rabaa inaad i caawisaan. Islaantana baasaboorkaygii waxaygii bay haysataa, lacagna kama rabo. Muddo intaasoo bilooda baan usoo shaqaynayay, waxaan rabaa inaad meeshan si un aad iiga saartaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, meesha waa hablihii way caawiyeen, waa layga soo saaray. Wadankaygii baan sidii ugu soo noqday, alxamdulilah. Baasaboorkii ayay igaga dhegtay. Baasaboorki waxay tiri maba totalis maba bixinayaba. Deeta akhiiran adu markii dambe waa layga soo xaday baasaboorkii, waana soo baxay. Sidii baan wadankaygii ku imiday. Sheekadaasina saasay kusoo dhammaatay. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Tiimadkaatay waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Thank you.
Hablo inantaasina qisadeeda waxay ila soo wadaagtay, Cabdiqaadir, waxay tidhi hablo badan oo nin aanay rabin loo guuriyey, laakiinse ninkii si ay xadhigiisii uga baxaan la ayaabaa jira. Hadda inayna daawanaysaa rajeynaya, haddaanayna daawanayna waan kuusoo sheerganaya, waan kuri YouTube-ka haddii Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum maadin leeyahay.
Calaykum salaam. Aad aa mahadsantahay. Okay. Shakira ma joogtaa? Shakira ama Susu?
Waan joogaa, Cabdiqaadirow.
Sida waa.
Okay, kabii baan xidhanayaa si toosa. Cabdiqaadirow, waxaanu ahayn reer meel iska degan. Waxaan anigu aad baan u yaraa, inan yar baan ahaa. Deedna waxa dhacday reerkaygu waxay iska ahaayeen nolosha hoosay ku noolaayeen. Waxba maanan baranayn. Haddana markasta markaan arko hablaha qayrkayga wax baranaya, yacni aniguna waxaan jeclaysanayay inaan wax barto. Markasta waan ku fikiri jiray, xaafadayada un baan caawiyaa. Nolol maalmeedkayga un baan iska helnaa.
Haya.
Deetana waan soo yara weynaaday, Cabdiqaadir. Waxa dhacday waxaan go'aansaday inaan shaqaysto, anigu noloshan ka baxo, xaafadayada noloshan ka saaro, aan heer gaaro.
Maasha Allah. Haya.
Deetana, Cabdiqaadir, waxa dhacday shaqaan raadiyey, shaqona fiicanna sidaas waan waayey. Maalinkii dambe jaad ayaan furtay.
Yaa.
Kolay jaad ayaan furtay.
Oo caawa jaad baa guriga meesha waqaad qolay kaawada noqotee. Maxaa laga hormaray maanta dhan baa hadli weyday Shakira. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deetana waxa dhacday kolaygii jaadka haddaan furtay, kolaygaa jaadka shaqeeya maalinkii.
Qaadir, sorry, hooyaa la hadlayay.
Ay waa baa. Haya, ku soco.
Waxaan ku weydiiyey, qaali, adoo raalliga, ma gabadh baa jirta i sugaysa oo sheekada soo gudbinaya? Marka ma sheeko dheer baa?
May, aadna uma sii dheeraa.
Okay, ku soco.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday jaadkaasaan iibiyaa anigu markaa inantaa yar baan iska ahayo, maasha Allah, inan yaroo iska qurux badan, laakiin raggan iyo waxan iyo lamaan si aad hadlo kuma mashquulo.
Haye.
Deetana waan shaqaystaa, jaadkaygaasaan iska iibiyaa. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday inan aad u qurux badan inuu ii yimaado.
Haye.
Inankii waan isbaranay, jaadkii buu iga iibsaday, deetana waan isbaranay. Kadib haddaanu isbaranay, inankii anigu aragtidiisii koowaadba waaba la isaaqay.
Haye.
Deetana inankii waan jeclaaday. Haddaan jeclaaday, waxa dhacday inankii xiriir baana dhex maray, waan isjeclaanay. Inanku markii hore wuxuu ahaa inan aad u wanaagsan.
Haye.
Mar weliba wuu ii yimaadaa, meheradan buu ila gadaa, wuu i caawiyaa, wuu i ag fadhiyaayo, agtaydaasuu iskaga qaylaa. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii waanu isjeclaano, sidaan isku jeclayn, maasha Allah, far iyo faraanti baan isku noqonay.
Waa gartaa.
Deetana waxaa dhacday inaanu nidhi aan isguursano.
Haye.
Waanu isguursano, xaafadii buu iga soo doonto, adigu waanu isguursanayo, maasha Allah, guurkaygii baa dhacay.
Ilaahay waa.